Maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si rasmi looga bilaabay maalinta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sanadka 2021 horaantiisa kaarasha lagu codeynayo. Mas-uuliyiin badan iyo shacabka gobolka Awdal oo isdiiwaangelinaya ayaa saaka goobjoog ka ahaa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Maxamuud Xasan Saajin Sacad, ayaa isaguna halkaasi mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ahaa saaka. Si weyn waxaa looga dareemayay badiba siyaasiyiinta reer Somaliland inay saaka ku sugnaayeen gobolka Awdal. Komishanka qaranka, aqoon-yahanada xisbiyada qaranka, guud ahaan dadweynaha reer Awdal ayaa goobjoog ka ahaa madashii lagu daafuray. Madaxda xisbiyada qaranka, komishanka iyo haldoor kale oo diiwaangelinta aada u danaynaya ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Waa maalin weyn, waa maalin aynu muddo dheer sugaynay oo aynu ka dhur sugaynay muddo dheer inaynu maalintan soo gaadhno, oo ah in maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha. Diiwaangelintu waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka aad iyo aad waana tartan baa ku jira oo tartankii degmooyinka iyo gobolladu uu ku jira. Marka waxaan qabaa in dadaal badan aynu muujinno, wakhtigana ka faa'iidaysanno. Maanta dee tartan axsaabta dhexdiisii ma jiro. Waxaynu ku wada dadaalaynaa aynu isku wada raacsannahay in dadku isdiiwaangeliyo. Marka walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Maanta waa alxamdulilaahiyo, dee isma jiijiidanayno. Waxa weye waa diiwaangelin. Diiwaangelintana ninba Ilaahay wuxuu ga qoray buu heli doonaa marka dambe. Maalin foodna ma joogno in lagu wada dadaalo. Maanta haddaan ku wada dadaalayno sidii diiwaangelinta ay u hirgeli lahayd, waa alxamdulilah. Waqtiga xoogaa yarna waa moog tahay oo horey nooga lumayna inaan moog tahay, alxamdulilah inaga dhammaaday. Maantana dhinacaan u wada jeedno waa Somaliland inta lagu yaqaan.
Arrintan waa arrin danteenna ah, waa arrin gobolka ah danteeda ah. Waxa weeye dadkii dadka inoo soo dooran lahaa biidnillaahi kariim ayaa isdiiwaangelinaya si loo helo doorasho xalaal ah oon lagu shuban oon lagu noqnoqon. Habka la sameeyey waa hab casri ah. Afrika innagaa uga horreynay. Taas waxay kutusaa inuu ka horrayno waddamo badan oo Afrika ah.
Oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka mida gobolka Maroodijeex ay ka bilaabmatay wareeggii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo iminka aynu ku sugannahay xarunta ama goob ka mida goobaha magaalada Boorama oo la yidhaahdo Hanuuninta Dhexe.
Wixii intaa ka dambeeyana mas-uuliyiintu waxay ku gaalaabixiyeen kormeero kala duwan ay guud ahaanba goobaha ay ka socotay isku diiwaangelintu ka soo sameynayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal gudaheega. Walaaca ugu sii badnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo isagu guud ahaanba inta ugu badan goobaha soo maray saaka diiwaangelinta kaar bixinta doorashada codayntu ay ka socota. Waa Huriye Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid Adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.